Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa booqday xarunta guud ee cisbitaalka iyo weliba xarunta karantiinka ee loo asteeyey dadku asiibo xanuunka aafada ee coronavirus. Waxaana xildhibaanku markii uu goobahaasi gaadhay kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka. Waxaana xildhibaanku mid mid booqday qeybaha kala duwan ee loogu talagalay dadkaasi, iyadoo halkaasna warbixino la xidhiidha sida ay ugu diyaargaroobeen halkaasi uu kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Siciid Axmed Xasan, iyo weliba Siciid Xasan Wegad oo ka mid ah mas-uuliyiinta bahda caafimaadka gobolka.
Howlihii noo socday ayaa waxaa saaka nagu soo kordhay xildhibaan Cabdilqaadir oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Sanaag ee golaha baarlamaanka. Si fiican buu yihi, bal maxay nii diyaarsan? Gobolladii kalena waa ka imi, waana soo arkay. Marka waxay noqotay inaan idhaahno intanaan gobol ahaan diyaarsanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii naga dhimanna wasaaraddu waa noo soo dirtay. Gobol marka aan leeyahay, xildhibaan, Mindhahar ilaa Baran ilaa Yube tiimka waa gaadhsiinay tobabarkii, qalabkii lagu eegayay kantarooladana waa dhignay. Habeenkii waxay ii soo diraan riboodka kantaroolada cidda kasoo gudubta: waa Dhahar, waa Balibusle, waa Baran, waa Yube, waa wax allaala wixii xadka aynu la leenahay Puntland ama Soomaaliya oo kale. Waxaa noo diyaarsan laba ambalaas. Qofkii xaalad adag gala ee soo hadlaa waxaan ugu talagalnay inaan halkan keenno. Guud ahaan fariintan dirayna waxa weeyaan kow lama joogo, waa diyaar garow, waa heegan. Heegan marka aad tahayna waa digtoonow, goor laga bixiya Ilaahay unbaa xaggiisa un garanaya.
Ilaahay inooma keenay ayba dhacdo dadka laga helo xanuunka COVID-19-ka. Waxaan saaka kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo ina soo booqday, isaguna indhihiisa kusoo arkay tallaabooyinka la qaaday iyo diyaargarowgu halka uu marayo. Marka waxaan leenahay soo dhawow, xildhibaan.
Xarunta daaweynta haddii ay imaado case COVID-19, Ilahay naguma keene. Waxaan ugu soo booqday xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, isagoo arrintan aanu meesha diyaargarowga aanu ku samaynay oo diyaargarow ballaarhana oo xaruntan oo aanu gobol ahaan isku tashanay keenayna oxygenadii, sariirihii, laba waar oo waar dumar iyo waar ragga, daawadii storekii aanu samaynay, xafiiska adminka oo aanu samaynay, qalabkii farxalka aanu keenay, intaasoo aan gobol ahaan isku tashanay.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dadaalka horumarineed ay ugu jiraan ka hortaga xanuunka aafada ee coronavirus.
Dadaasheen, dadaal dheeraadaa samayseen, jasaakallah khayr. Dadkiina baa u shaqayseen, u dadaasheen, waana laysku leeyahay inaad dadkiina badbaadisaan. Qof walbi tamartiisa, kartidiisa iyo wixii uu samayn karo inuu ku dadaalo. Runtii bulshadana wacyigelinta kama soo hadho. Xanuunkani wuu jiraa, waa cad yahay, wuu qeexan yahay, haddana waxa weeye inaynu ka dadaallo oo aynu ka tabaabushaysanno. Ilaahay bay naguma keenay, waa muhiim. Sidaa u dadaasheen oo lab iyo dhadig ugu samayseen meeshii, qalabkii oo idiin wada heegana, qalab kaloo laydiin soo wado, jasaakallah khayr baan leenahay. Aad baa u dadaasheen. Wasaaradduna runtii iyo activitygaa samayseen iyo sidaa wada shaqayseenna waa ku ammaanantihiin. Annagana gole ahaan waa idin garab taaganahay. Waxaa laga yaabaa golihii hadda meel walba way kala xidhxidhan tahay, markuu in guddiyaa idiin iman jira oo idinsoo booqan jiray. Marka annagana golihii waan kula noqonaynaa, waa ka warbixinayna.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.